Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo aad u cakiran, Abiy Axmed oo cabsidii abid ugu cuslayd soo wajahday, Abiy Axmed oo dowladihii reer galbeedku garabkiisa ka baxeen, Abiy Axmed oo duulaan wajahaya naaraha layska waraabinayo, dowladda Eritrea oo hanjabaadii abid ugu cuslay dowladda Itoobiya u dirtay. Eritrea waxay tidhi dadka gumaystiga gumaystaha ku hoos jira garabkooda ayaana. Yaa gumaystaha la isweydiinaya. Itoobiyaanka waxay falanqaynayaan yaa la gumaystaa, yaa gumaysta ah, yaase la gumaystaa. Ogow hadda Eritrea markay sidaa leedahay, Amxaaraa garab taagan, Tigraybaa garab taagan, Oromaa garab taagan, Canfar baa garab taagan, Dhabuub baa garab taagan, Benishaanguul baa garab taagan, qumayooyinkii oo dhan baa garab taagan, Soomaali baa garab taagan. Yaa gumaysta ah? Dooda ugu weyn maanta Itoobiya taalla waa yaa gumaysta ah, yaase la gumaystaa. Sidoo kale jenaraal sare Askan la dhaho, jenaraal As la dhaho ayaa asna la dilay, saraakiil la laayay buu qayb ka yahay. Abiy Axmed oo ninkaa markii la dilay jiif iyo joogba qaban waayo oo sheegay inuu godkii la iskugu soo galay, inay difaacyadii ay burbureen. Dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyo la taliyaashiisa oo qayla dhaan afka furtay. La taliyo sare oo Mustafa Cagjar la taliyo u ahaa oo aad u walwalsan oo walaac badan qaba ayaa wuxuu yidhi: waxaan arkayaa social media dad dhahaya Mustafe waa baxaya, Mustafe intuu Abiy jooga ayuu joogi buu yidhi. Hadduu Abiy baxo oo xukunka laga tuuro, hal habeen kuma nagaadaya buu yidhi Mustafe madaxtooyada, aroortaaba wuu kallihi buu yidhi, wuu kallihi, meeshuu naftiisa ku badbaadin buu aadi buu yidhi, laakiin intuu Abiy joogo wuu joogi buu yidhi. Abina hore wuxuu u sheegay inay reform guud la samaynayo, inuu qof walba oo xisbiga ka tirsan uu xaq u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Mustafa agreement ma haysto 100% ah inay xisbigu ay soo celinayaan, sababtoo ay tahay saan ogsoonay dastuurka Itoobiya waa la bedelay. Deegaanka Soomaalida diyaar garow waa ka socda ciidan oo dhinacyo kala duwan ah. Yaa loo diyaar garoobayaa? Mustafa ma laga yaabaa intuu boodhka iska jafo haddii Itoobiya isbeddel ka yimaado inuu jilibka u dhigto? Uma dhiganayo. Yaan la iswaalin. Rag magaca ONLF wata oo ayagana dadka been u sheegayaa jira oo dhahaya annagu Jigjiga kama baxayno, waan ku dagaalamaynaa, xabaddaanu ridaynaa, dhinac walbaan u ridaynaa, Mustafa hadduuba xukunkan ku boodayna. Yaa ka mid ah? Qalbi Dhagax ayaa kow ka ah ragga uu Mustafa ugu sheekeeyey haddii ay nimankii TPLF ha soo laabtaan iyo dad la socda, anigu ma dagaalamayey, hay'ado xuquuq insaan baan la soo shaqeeyey, caalamka waa layga yaqaanaa, in hay'adi iyo meelo badan ka shaqeeyaan, meelo badan buu fara iga yaalaan. Anigu ma dhahayo dadkau dagaalama, idinkoo jamhaddii oo Jigjiga jooga ayaan kursiga inugu wareejin. Waxaan leeyahay war wataase ciidankiina wakaase ama dagaal la gala Itoobiya, iniga waa inidaa kursiga. Waxaa la leeyahay ONLF-ta Jigjiga joogta ayuu Mustafa kursiga ku wareejin doonaa markay xaaladdu ku adkaato. Qodobadaas ayaan faaqidayaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeye, meel fogna gaadhsiiya. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsanta. Aynu u gudagallo. Waanu soo laaban Abiy Axmed iyo jabka gaadhay iyo calaacalka iyo walwalka iyo qaylada ka baxaysa iyo isbahaysiga mucaaradka ee karkaarada soo goostay ee garabka weyn ka helay dowladaha reer galbeedka iyo Eritreyada fariinta soo dirtay inay la gumaystayaasha inay sanadkan garab helayaan loona talin doono. Waan u soo noqonaya, laakiin waxaan ku horrayn dooda Jigjiga taala ee Mustafa Cagjar iyo kuwa ONLF-ta sheeganaya. Sida aad wada ogsoon tihiin, Doctor Brofesor Dolaal Xaalxaali yaa waraysi bixiyey warbaahin aan umalayn Somaliland laga le MMT Somali TV maa la dhahaa ayuu waraysi siiyey. Wuxuu yidhi ONLF xabad dambe ridi mayso, duur dambena ma aadi doonto, waxay ka halgami doontaa gudaha dowlad deegaanka. Khuburo ka agdhow Mustafa Cagjar iyo kuwo ka agdhow ONLF-ta Jigjiga joogta.
Waxaa la weydiiyey ONLFta Jigjiga joogta, maxaad ku qanacdeen? Maxaad ku diideen duurkii? Maxaadse ku haysataan deegaanka? Maxaadse u halgamayseen? Maxaadse maanta ku halgantaan? Waxay dhaheen dhaxal sugayaal baana. Xaggee dhaxal sugayaal ku tihiin? Mustafa wuxuu leeyahay intuu Abii joogo waan joogi. Ma hadduu Abii baxaad xukunka in ONLF lagu wareejiye aad sugaysaan? ONLFta lagu wareejin idinka ma tihin mise ma mise idinkaa tihin mise ma tihin? Marka idinka dabageeyo Mustafa, nimanka ONLF uu shirqoolay. Mustafa ONLF been buu sheegay. Mustafa lugooyo cad oo shirqool shacabka deegaanka loo dhigayo ayuu ku dhaqaaqay. Aan iga dabageeyo nimanka uu Qalbi Dhagax horjoogaha ka yahay ee ONLFta ah, ONLF halgamayaal hore ahay, ragga xaqooda lama dafirayo, laakiin maanta waxay ku bedesheen bay dadku isweydiinayaan. Halgankii dheeraa ee dadka loo soo baabi'iyey waxa lagu bedeshay, waxa lagu bedeshay inaga dabageen. Mustafa raggan wuxuu ku yidhi, anu inta aan joogo horta inil xidhi maayo, waxa aan cunayana waad ila cunaysaan, laakiin maalinka aan kursiga ka tago, anu kursiga waxaan oga tegi karaa qori. Idinku soo reero qori ma tihin, soo ma dagaalan? Anu qoyaan baana, qurbahan ka imid, guryaha qabya iga ah, ilmihiiba dibadaha ii jooga, jaamacada ii akhrisan, hay'ado xuquuq insaan baan la soo shaqeeyey. Dagaal in laygu soo eedeeyo ma rabo, oon hadhow dakana gala ma rabo. Laakiin hadday TPLF iyo kooxaha mucaaradka isbahaystay ee Itoobiya duulaanka ku ah ay dalka dib u qabsadaan, aroortaan baxayo, xukunka idinkaana nagu wareejin ONLF haddaad tihin. Waxaan leeyahay Qalbi Dhagaxow, kursiga ku bood. Itoobiya way soo socotaa, Addisabay isku haysataa. Taangiga Itoobiya Addisabuu ka soo qulquli doona, Jigjiguu soo aadi doona, calooshuu shaqaysta ama ninay wataan bay soo diri doonaan. Ku wareega kursiga, ciidankiina afka u dhigta, ayuu dhihi doonaa Mustafa. Kuwan hadda Jigjiga jooga Qalbi Dhagax kowa ka yahay waxaa lagu sasabaa inaad dhaxli doontaan. Ku ducaysta oo lafta Jigjiga joogtahay inay TPLF soo degdegto, inay dalka dib ugu soo laabato, inay dagaalaabiyo ku soo qaado, inay isku dayda Itoobiyana dib ku ducaysta. Anu maalinka kursiga waa iniga tegi, laakiin inta Abigu kursiga ku fadhiyo, intuu Abi difaaca ku jiro, anu kursigan joogaya, idinkuna waad raaxaysanaysaan, qureec macaan baad cunaysaan, Jigjigana waad ku dhex laafyoonaysaan, xafladihiinana si degan baad u qabsanaysaan. Nin la yidhi inta aan joogana iska maarata de waxoogaa mushaar waad qaadanaysaan, dhowr milyan oo Itoobiyana ayaa bishii mar inalii tuuri, waad qaybsanaysaan, naagihiinaad si fiican oola baashaalaysaan, inagama qasno, amnina ina lagama rabo, shaqana ina liima dirsan, iska noolaada. Laakiin maalinka Itoobiyana sideedaba waa wax iska musalsala inay isbedesho. Itoobiya sideedaba doorasho kuma kala baxdo, Itoobiya qori bay ku kala baxdaa. Laga soo bilaabo Mililiq ilaa Mingiste ilaa maarata Makonne ilaa Xayla Salaase ilaa Malis, Itoobiya qori bay ku kala wareegtaa. Maanta Abiy Axmed marka waxaa muuqata inuu maandhaydkiisii sii dhacayo oo god madow usii galbana. Yaa bedelaya marka? Waxaa bedelaya ururadan isbahaystay ee Amxaara leh, ee Faana leh, ee Oromo Owale leh, ee Tigray leh, ee qoladii kale Canfar leh, ee Owale lafta la socota leh baa bedelaysa. Laakiin waxaa lagu yidhi kooxdan kursiga iniliga tegi, Itoobiyana jilbka udhigaysaan. War shacab dagaalami maanta ma jiraya in lagoyni maale. War sheegaya Qalbi Dhagaxyo, shacab idin dagaalami. Ciidanka deegaanka Soomaaliduna waa wada jawaasiis. Xaqiiqdii Liyu Boolis ee aad dhahdaan annagaa xukunkii la wareegnay, dabdambe Tigray deegaanka annaga usoo geli mahayaan, annaga idinka iyo Jigjiga iyo wixii ku nooloo dhan dhulka inalala jaray. Xaqiiqda dhabta Mustafa yun been inii sheegin. Hadduu yidhi anu waan cari, laakiin xukunka waxaan dhihi wakuwaas ku booda xukunka, waxaas wax soconaya ma been yaan laisu sheegin. Cid dagaalamayna male, weligiina maynaa dagaalami jirin. Taasina waa taas. Dhinaca Itoobiyada sare aan aadaya. Itoobiyada sare dadku waxay leeyihin waxaa socda dabaysha isbeddelka. Itoobiya waxyaabaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah waqti isbeddel socoo kaleete inuu mudaharaadiyo, calaacal, saraakiil la laayo, caalamka waraaqa loo diro. Waa markay dabayli soo socoto. Dabayl baa soo socota. Dabayshu ma soo dhowdaa mise way fog tahay? Allahu aclam goorta ay iman, laakiin dabayl way socotaa. Dowladda Maraykanka waxay tidhi annagu dagaal kuguma taageerin. UK maxay tidhi? Dagaal kuguma taageerin. Sweden safaaradii oo dhan Abiy Axmed intuu waraaq u qoray oo u tegey yaa wuxuu yidhi inaadna taageertaan ma rabnaa, dhaqaalana aad nagu taageertaan, afna aad nagu taageertaan. Waxaa lagu yidhi adu isxalli. Mucaaradka Ethiopian dhammaan waa lala shiray oo shirkii ka dhacaya buurta Suudaan safaaradu way la socdeen, khadka ugu wada jireen inay dhahaan waxaan rabaa dalka inaan badbaadino, dalkan dowladda rayida inaan ka dhisno, inaan Ethiopia sidan ka bedelno, ninkan dil iyo dagaal buu ku jiraa, hawshaas ma soconayso. Eritreana shalay ugu dambeysay muxuu yidhi madaxweyne Siyaasa Afwerki? Waxaanu garab u nahay kuwa isbeddelka ka raadinaya Ethiopia. Gebi ahaan bay khayr barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeeyey. Barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya.
Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.